Munaasabado lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay ayaa lagu qabtay dalka dibadiisa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaasheena ku kala sugan qaar ka mid a dalalka caalamka.
Xafladii ugu weyneyd ee ka dhacda dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee hoolka Convention Centerka, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen culamaa udiinkii ugu badnaa iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale xafladan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay ka duwanayd munaasabadihii hore ee dalkani ka dhici jiray ayaa waxaa loogu duceynayay dowladda Soomaaliya iyo abaaraha dalka ka jira.
Ilaahay oo addoommadaadii baan nahay, waan ku baryaynaa. Adaa yidhi ibari waan idin ajiibayaa. Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar. Ilaahu roob degdega oon khasaare keeninna sii. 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 Ilaahayow ilayskaas noo soo curtay ee noo soo socday, haddana maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taagan, Ilaahayow noo taamyeel, Ilaahayow noo dhammaystir, Ilaahayow noo dhammaystir.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo bogaadinayay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa dhaqaale loogu aruurinayay abaaraha laga soo sheegay qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliyeed, waxayna xafladani noqotay mid taariikhi ah ee Soomaalida wadajir ah isugu yimaadaan iyagoo gacmaha is haysta.
Caawa halkan waxaan isugu nimid ugu horrayn inaan u ducayno dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole, xilka weyn ee la saaray in Ilaahay la garab qabto ayaan caawa doonaynaa inaan ugu ducayno halkan. Midda labaad, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen, qof kastaba ama qurbaha ha jooga ama qarankaba ha jooge, taageero buuxda in la siiyo dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah madaxdu keligood wax ma qaban karaan haddaan aan shacbigu aysan la socon, aan garab la siin. Waxaan u mahadnaqayaa caaway madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, ummaddu gobol walba iyo degmo walba ay u mudaharaaday, soo dhoweysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyaan u diraynaa, walaalayaal. Xasan Cali Khayre, wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah, mutacalimka ah, ee maanta loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, asagana waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, waana ayidsannahay. Meel walba ayaa laga mudaharaaday, la soo dhoweeyey. Annaguna haddaan nahay jaaliyadda Minnesota, gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa ninkan dhallinyarada ah ee u heelan ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto.
Soomaaliyay toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Dadka dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, xorriyadda raadinaya, dadnimada raadinaya, wadajirka raadinaya, midnimada raadinaya, inay taageeraan raadinaya, ma taageeranaa? Qayb ma ka qaadanaynaa? Waxaan doonaynaa inaan noqonno Soomaali dhab ah. Nin baa beri wuxuu la hadlayay qolooyin waayo hore Carbeed oo markaa aan sidaan wadcigeennu ama xaalkeen u dhow yahay u dhowaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abi lislaamu walaysa lii aban siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aniga aabbahay iyo hooyaday waa Islaamka, markay ku faanayaan Qansax iyo Qudhac, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Daarood markay ku faanayaan, diyaar ma utihin inaad Soomaalinimo ku faantaan? Diyaar ma utihin inaad islaamnimo ku faantaan? Diyaar ma utihin inaad wadajir ku faantaan? Diyaar ma utihin inaad dad noqotaan? Diyaar ma utihin inaad gaajada iska reebtaan? Diyaar ma utihin inaad ummad qiimala noqotaan sa aad u ahaan jirteen? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u nahay? Sax may naga tahay? Daacad may naga tahay? Dhab may inaga tahay? Waxaan doonayaa marka qof walboo innaga inaga mid ahu, midnimo wixii lagu waayey kala tag laguma helo, wixii Soomaalinimo lagu waayey qabiil laguma helo, wixii wadajir lagu waayey kala qaybsanaan laguma helo, wixii lagu waayey innaga oo ishaysanno oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan laguma helo annagaa ree hebel ah. Marka waxaan doonaynaa inaan noqonno ummad Soomaaliyeed oo mida. Taasi qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan dhahno madaxweynaha iyo tiimkiisa Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Danta Soomaaliyeed Iyo diinta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ilaalintooda Allah ha waafajiyo. Danta iyo dalka iyo dadka waafaji ilaalintooda Allah ha waafajiyo. Qodobka ugu dambeeya waa kan. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin caawa, waad qurux badan tihiin caawa. Dowladnimo waa tan suuro gelisa meeshan aad fadhidaan oo kale. Dowladnimo waa ta suuro gelisa nabaddan oo kale. Dowladnimo waa ta suuro gelisa inaan meeshan si saxa oo xora u fadhino. Sidaana waan samayn karnaa haddaynu dhab inaga noqoto inaynu istaageerno. Waagaynu xorriyadda raadin jirnay, Mandheera meel la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Jigjiga iyo muxuu ahaa Harar, meel la yidhaahdo muxuu ahaa hadda Hargeysa iyo Boosaaso iyo muxuu ahaa Muqdisho, ayaa waxaa la wada odhan jiray: "Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligin." Tii ma soo celin karnaa? Dhab ma inaga noqon kartaa? Ma raadin karnaa? Intaas waa dardaarankayga weeye. Aan Soomaali mida noqonno oo diinta ilaalisa oo dhaqanka ilaalisa oo wadajirka ilaalisa oo midnimada ilaalisa. Dadkaa baahan way baahi beelayaan haddaan midowno.
Waxaan aad idinku mahad celinayaa kasoo qaybka aad ka soo qayb gashaan xafladdan lagu taageerayo dowladda Soomaaliyeed ee cusub ee ka dhalatay waddankii. Waxaana idinku mahad celinaynaa wakhtigiina qaaligaa, iyadoo berri ay tahay maalin shaqo, inaad halkan la joogo lasugu yimid, wakhtigan aad soo hurteen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa culummada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ka soo gashay, ee ka soo qayb qaadatay oo u diyaaray inay fundraising ama maaragtay ka sameeyaan dadweynaha oo abaaraha loogu talagalay inay fundraising u sameeyaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa meediyaha sharafta leh ee mar walba gudbiya fariinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan Soomaalida oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ciroole iyo carruur, waa mahadsantihiin. Mahadcelinta iyo salaanta islaamka kadib, waxaan u mahad celinayaa oo kale si dheeraada oo kheyr caadi ah guddiga qabanqaabada maaragtay muddada kooban oo labada saddexda wiig ahayd ee arrintan ka soo shaqeeyey oo wakhtigooda u horay, shaqooyinkoodii ka soo tegey, ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa guddiga meel kastoo ay joogaan inay istaagaan. Dadka guddiga qabanqaabada ka mid ah inay istaagaan baan ka codsanaya. Gacnaha la siiyo fadlan dadkaas sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabka aan ugu talagalnay inay barnaamijku u socdo. Xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray. Waxaad arkaysi doontaan qaabka aan u wadno inay ka duwan tahay. Marka koowaad, xafladihii caadiga ah la qaban jiray waxaa lagu cayaari jiray wax muusig iyo kooxo. Waxaad aragtaan caawa inaysan koox iyo muusig aysan meesha ka muuqan, maadaama culummadiina nala joogto, dadkeennu gaajaysan yahay, abaarta ay ku jiraan, biyo dhaamis ay ku jiraan, gaajo ay hayso, inaan halkan ka dabaaldegno oo aanu muusig iyo aanu maaragtay aan isku ruxno waxay nala noqotay wax ceeb ah oo ummaddeennii oo gaajaysan inaannu halkan ku bixinno inaannu koox iyo muusig keenno. Waxaa kaloo iyadana ka duwan qaababkii hore, dadka soo abaabulay hawshan ma aha qabiil gaara, ma aha gobol gaara, ma aha cid gaara oo maaragtay hawsha wadad. Dadka Soomaaliyeed oo isku dhafan oo qabiil walba leh ayay ka kooban tahay dadka xafladda soo abaabulay. Abaabulka dadka hawshan waagi hore waxyaalaha hore dhici jiray oo lagu yaqaana nin Soomaaliyeed oo ama gobol ah ama qabiil ah ama reera markuu yimaado, reer ninka reerkiisa, qolada reerkiisa unbaa la cararjo la boodboodi jirtay. Hadda waxaan aad ugu mahadcelinayaa hawshan dhaqaalaha ku baxay waxaa laga ururiyey baamushtariga ama dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ayaa bixiyey. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka abaabulaya hawsha oo guddiga abaabulka ayaa iska kaashaday. Wax allaala waxa kharash ku baxayna iyagaa bixiyey. Waxaan ugu talagalay kharashka meeshaa ku baxaya Inuu naga soo galo kharash ka badan oo dadkeena tabaalaysan ee abaartu hayso ay lagu loo diro oo lagu taageero ayaan ugu talagalnay inaanu kharashkaa ku bixinno, kharash ka soo baxayna inuu meeshaa ka baxo dadka lagu taageero.
Asalaamu calaykum. Nima maqlay? Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaa rabay xoogaa yar inaan korontada nii shido. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta arko jaaliyadda Soomaaliyeed oo qabowgan isku soo baxay oo u soo baxay Soomaalinimo iyo inay taageerto dowladda cusub ee Soomaaliya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka meesha ka soo qayb galay iyo guddiga inaan u mahadceliyo, guddiga ka soo shaqeeya habeen iyo maalin xafladdan oonan seexan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay, sida culummada, waxgaradka, dhallinyarta, odayaasha iyo haweenka Soomaaliyeed oo qayb libaax ka qaatay xafladdan. Sacabsiiya. Mudanayaal iyo marwooyin, waddanka Soomaaliya waa waddankeeni. Marnaba inaan laga quusin baa rabnaa, inaanan la ilaabin baa rabnaa, oona niyadda naga jabin. Waa dhaxalkeena awoowayaasheena na soo siiyey. Annaga dhaxalkeena iyo iftiinkaas inuu inoo muuqdo waa inaan dhaqaaleyno. Dad badan baa isweydiiya marka waxaa sidee loo dhaqaaleyn karaa? Anaa inii sheegaya. Waxaa loo dhaqaaleyn karaa dalka in laga dhiso iskuulal oo sidii dhallinyarta wax u bartaan, ayna tahriibin, inay shaqo loo abuuro, ilaan dhallinyarta waxay ku dhimaatay tahriib. Waa inaan taakuleyno abaaraha Soomaaliya ka dhacaya mar walba. Maalin kasta lacag lama aruurin karo. Waa inaan barano dhulka siduu qaybabka dhulka u dhisan yahay, sidaan wax u beerno, cilmi baariga, maxaa la dhihi jiray, abaaraha. Markaas abaaraha way joogsmanayaan. Waxaan rabaa inaan la taliyo dad walaalaan nahay. Waabay wax naga khaldameen, laakiin hadda waa wada joognaa. Waa inaan isla wada shaqayno, aan hal ummad noqono, isku duubnaan ah oo iscafino. Maalin maalin kasta haddaan iska daba shaqayno, qof kale naga daba shaqaysanaya. Marka walaalayaalow, waa aragteen madaxweyne cusub, dowlad cusub, shacabkii oo cusub, rajadii oo soo noqotay, midnimadii oo soo noqotay, maxaa la dhihi jiray, insha Allah ciidankeenna wuu soo noqon doonaa. Waxaan meeshaan nagala talinayaa aan iswada taageerno, aan haweenka taageerno, aan odayaasha taageerno, aan culummada maqalno, aan abaarahaas isku wada imaano oo abaaraha ilaan waxa dalkeena baabi'iyey. Maalin walba oday iyo habyar gaajaysanaya Facebook aan ku arkeyno oo maxaa la dhihi jiray loo tuugsanayo. Waxaan rabnaa inaan noqono dal xoog leh oo quwad leh oo annaga isku filan, aanan mar walba ka soo qaadan cunto WHO iyo hay'ado gaar ah oo bannaan ka imaaday. Ilaan waxay rabaan inaan mar kasta noqono dependent, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan noqono independent. Marka insha Allah intaas baan la tilin lahaa. Hadda waxaan kusoo wareejinayaa gabar Soomaaliyeed oo meeshaan wax yar gabay ka sheegaysa. Also waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Dr. Daaci oo ka ah, maxaa la dhihi jiray, dakhtaryaasha oo ka soo shaqeeyay, maxaa la dhihi jiray, xafladdan oo garab istaagi doona. Hadhow gabadha ka bacdi hadli doona. Kusoo dhawow, Xafsa.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Xafsa.
Anigana waxaa lay dhahaa Nadiiro Xuseen.
Waxaa ka mid nahay dhalinyarada magaalada Minnesota degan.
Maantana waxaan idiin soo hor istaagnay inaan idiin akhrino gabay yar oo wacan. Are you guys ready? Okay. Qabiilkii waa nacno, qabyaaladii waa ufe, ilayn qaran baa ka wacan.
Quruumaa lagu rogo, khasaaraa laga hele, ilayn qaran baa ka wacan.
Qumaati u socodka diidiyo u socodka diidkiyo ququbo qoyskaama nacay, ilayn qaran baa ka wacan.
Isquursigu qiimo ma leh, qaxootiguna qaayo ma leh, ilayn qaran baa ka wacan.
Nala dhaha. One one time, nala dhaha. Ilayn qaran baa ka wacan. Ilayn qaran baa ka wacan.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan salaan idinkaga wadnaa dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo idin salaamaysa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muhiima inaan halkaan aan doonayno jaaliyaddan qurxoon reer Minnesota sidaa u taageeraysiin dowladda federaalka Soomaaliyeed inaan fariintiina idinka qaadi doonno.
Waxa aan caawa halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka ugu horreysay oo aan arko culimmadii Soomaaliya oo ka soo qayb gashay shirkan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay. Waxaana aniga aaminsanahay inay noqon doonto dowladdan dowlad khayr qabta.
Mideeda kale, Soomaaliyaan ka imaaday, gobolladan ka imaaday oo Puntland, Muqdishona waa tegey. Soomaaliya maanta abaaraha baa laga sheekaynayay. Wallaahi emotional baa noqday, sababtoo ah hadda intii laga hadlayay waxaan u jeeday sawirkii ii muuqday, aragtidii dadkii aan soo arkay. Intaasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto marka ugu horreysa ee xalka uu ku jiro waddankeenna oo abaaraha ah. Imagine gareeya inay dhacday orgi cunay qof.
Farmaajo waxaan leeyahay, magaca Soomaali nooleeye Maxamedow, midigta iyo bidixda heeraar malaa'igeed wixii kula maagan xume ayaan soo marayn, ishooda ku mudinayaan, carabkooda kugu makalin, Ilaahayow mowlow minallaahi kaaga yeel.
Waxaan leenahay, jaalle madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Waan ku soo dhowaynaynaa. Kii dalka iyo diinta iyo dadkaba u kaca Allaha kaa dhigo ayaan leeyahay.
Waxaan u tahni'adaynayaa dowladda cusub oo noo dhalatay oo uu madax ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladda waa dowlad cusub. Soomaaliya iftiin cusub baa u dhashtay. Insha Allah aan is wada kaashano, aan isku wada imaano, aan mid noqono aan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xaflad ballaaran oo munaasabad loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo prime ministerka cusub, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay shacbiga ku nool magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Ka warran farxaddaada munaasabadii loogu dabaaldegayay dowladda cusub ayaad ka soo qayb gashay? Adi ahaan maxaad dareemaysaa?
Wallah, caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, it's beautiful. Habeen aad u qurux badan waayo. Madaxweynaha waxaan leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa daacad ka dhiga Allaha ka dhigo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dowladdii hirgasha in Ilaahay ka dhigo.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.